Nacaybka Yuhuudda ayaa ku sii dhex xoogaystay dunida Muslimka markii ay caadaysteen in duqeymo iyo barakicinba ay u geystaan dadka reer Falastiin. Waa koox dhalinyaro reer Muqdisho ah oo kabaha kula tumanaya calanka Yuhuudda oo dhulka lagu goglay, waana goob ganacsi dhexdeeda. Qof kasta oo halkan yimaada ayaa kabihiisa kula dulmara.
Ilaa inta duqeynta ay ku socoto dalkaas, dadka Gaza jooga, masjidka barakeysan ee Aqsa, dhulkaas barakeysan ee Qudus, inta la duqeynayo, annagana calaamad halkaas inoo saarnaanaya.
Waa Cabdiraxmaan Xuseen Macalin Maxamed oo qaatay go'aanka ah in dukaanka uu maamulaha ka yahay in marna uusan ka fujin doonin calanka Falastiin inta Yuhuudda ay ka joojinayaan duqeymaha iyo barakicinta. Dukaankan oo lagu iibiyo waxyaabaha la isku qurxiyo ayaa lagu xardhay calanka dowladda Falastiin. Ujeedkana waxa uu yahay sidii garab istaag iyo taageero dhalinyaradan ay ugu muujin lahaayeen.
Cosmeticskiina iibino waa issue private ah oo annaga keliya quseeya, laakiin qadiyadan waa qadiyad dadka muslimiinta oo dhan u wada taal. Waxaan jeclaysanay inaan muujino shucuurteena si garab istaag iyo dhiirigelin iyo ugu noqoto. Waxay nagu dhalatay isbuuc hadda taan bilowgiis, marka duqeynta ay ku bilaabatay Gaza oo Yuhuudda ay bilaabeen inay duqeeyaan dadka Falastiiniyiinta ah iyo masjidka barakeysan ee Al-Aqsa weerarkiis wixii ka dambeeyay nagu dhalatay. Marka waxaan jecelnahay inaan ku dhiirigelino dadka Falastiiniyiinta in qadiyadda sidaas ay u ilaaliyaan.
Qof kasta kuma dhiiran karo in sida wiilashan dhalinyarada oo Muqdisho ku nool ay sameeyeen. Waxay qaateen go'aan geesinimo leh maadaama ay qadiyad ku taageerayaan Falastiin oo ah dowlad Islaama.
Maya, haddaba waxaan kasoo bilaabay guriga, kusoo sharxay oo kusoo duubay videos, clips social media soo geliyey. Haddana videos kala banaan kusoo duubay rabaa. Qof walbo arkan waxaa rahdaa news dhiirigeli, calanka qaadana kuu dhiibayo, isku soo duub, soo dhig khadka baraha bulshada, adduunka o dhan ha arkaan.
Dadka kaa daawanaya barta TikToka, markii muuqaalkan aad ku muujinayso garab istaaga Falastiin, reactionka ama jawaab celinta aad ka aragtay?
Most of them inay dhiirigeshan yihiin, maasha Allah, shaqo fiican aad haysaan, Falastiin Allah, duco, dhiirigelin ay sameynayaan.
Iyagoo dhallinyaradan shaqadooda ku jira, haddana dhinaca kale waxay wadaan wacyigelin ama garab istaag ay u muujinayaan walaalaha reer Falastiin ee duqeynta ay ku socoto. Waxay sheegayaan in marna aysan ka caajisayn in mar walba garab istaag ay u sameeyaan, iyagoo baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha dadka isugu yimaadaan intaba u muujiya in mar walba ay garab istaagaasi u muujinayaan, iyagoo tilmaamaya in mararka qaar caqabada ay kala kulmaan dadka iyagu daawada muuqaalada wacyigelinta ay wadaan, balse marna aysan joojin doonin sida ay sheegeen wacyigelintan. Dadka u soo dukaamaysiga taga halkan ayaa dhankooda dhiirigelin u sameeya dhalinyarada halkan ka xamaasha. Dadkuna waxay sawirro ku galaan gudaha dukaanka iyagoo huwan ama dhinac taagan calanka Falastiin. Zakariya Axmed Xasan waxa uu ka shaqeeyaa dukaankan lagu iibiyo waxyaabaha la isku qurxiyo. Waxa uu qabaa aragtida ah in qof kasta uu garab istaag u muujiyo Falastiin, isla markaana la dareensiiyo Yuhuudda in Muslimiinta mar walba ay isla safan yihiin, isla markaana garbaha isku hayaan.
Way jirtaa micnaha, inkastoo WhatsAppka dad badan ah micnaha u sheegareeyo oo fiidiyaasha Aqsa lagu dhibaateynaa, intaas ma in kale ma soo duubay.
Waa gartay. Dadka markaad fiidiyoyada u sheergarayso dhibaatada lagu hayo Falastiin, maxay kugu jawaabaan, ku dhahaan?
Wallaahi wax badan ay dhahaan micnaha, kuwa qaar micnaha maanta waxay dhahaan, xataa kuwa qaar hadaladood aa ka filo waaye. Waxaa ka qurux badneeda dhaha micnaha Yuhuud inay anaga dirisna la ahaato ama xuduudna la yeelaato, 10 daqiiq ma nagu qaadan lahayn haddaan Soomaali lahane.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.